Ku soo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horreysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Wararka naga soo gaaraya Villa Soomaaliya ayaa sheegaya inuu halkaasi ka bilowday kulan xasaasi ah oo u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynayaashii hore ee dalka soo maray Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed. Kulanka ayaa hadda ku bilowday qada sharaf madaxtooyada loogu sameeyey madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya. Qadada kadib ayaa la filayaa in uu si rasmi ah u bilowdo kulanka u dhexeeya saddexdaani mas'uul. Kulanka ayaa ah mid gaar ah oo ay keliya ka qaybgali doonaan labadii madaxweyne ee dalka hore u soo maray oo matalaya madasha xisbiyada qaran iyo madaxweyne Farmaajo. Madasha xisbiyada qaran ayaa shir saxaafadeed isugu yeertay wariyaasha saacadda markii ay tahay 4ta galabnimo si loogu faahfaahiyo marka uu soo dhammaado kulanka madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynayaashii hore. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegtay in ajandaha kulanku uu yahay sidii dalka ugu dhici lahayd doorasho qof iyo cod ah iyo sidii madaxdii hore ugu garabsiin lahaayeen dowladda. Balse Axmed Macalin Fiqi oo ka mid ah madasha xisbiyada qaran ayaa bartiisa Facebooka soo dhigay qodobo badan oo loogu wada hadli doono kulanka maanta. Qodobada ayaa kala ah dastuurka iyo shuruucda dalka in ay saldhig u noqdaan habdhaqanka iyo howlaha dowladda, ayna tahay in la ilaaliyo oo aan dalka loo horseedin foodo iyo nidaam kelitalisa. Doorashooyinka iyo arrimaha ku geedaaman oo mugdi badan uu ku jiro in ummadda loo caddeeya dalkana ay ka dhacdo doorasho daah furan oo dastuurka dalka waafaqsan. Khilaafka dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe in xal deg deg ah loo helo si doorashooyinka dalka ay wakhtigooda ugu qabsoomaan. Gobolka Banaadir iyo dadkiisu inay xuquuq u yeeshaan in ay maamulkooda soo doortaan, islamarkaana hadda laga dulqaado ciriiriga iyo dhagxaanta curyaamiye ganacsiga iyo dhaqaalaha dadka. In laga garaawo gaboodfalladii lagula kacay madaxdii hore ee dalka ee shuruucda dalka hareer marsanaa. Dhanka kale, xildhibaan Cabdulfataax Ismaaciil Daahir oo ah guddoomiye ku-xigeenka xisbiga UPD kana mid ah madasha xisbiyada qaran ayaa ku eedeeyey Villa Soomaaliya in ay ka been sheegtay ajandayaasha kulanka Farmaajo iyo madaxdii hore ee dalka. Cabdifataax Daahir oo qoraal soo dhigay Twitterka ayaa sheegay in madasha xisbiyada ay la yaabtay in Villa Soomaaliya ay isku dayday inay beddesho ajandayaashii la isku raacay kuna soo koobtay keliya hal qodob oo ah sidii dalku ugu dhici lahayd doorasho qof iyo coda, sida uu sheegay agaasimaha warfaafinta Villa Soomaaliya. Tani waa kalsooni xumo ka timid dhanka dowladda, xitaa ka hor inta aysan bilaaban wadahadallada. Ajandayaashii la isku raacay waa kuwo ka baxsan doorashada, ayuu yidhi. Waxa uu intaasi ku daray in ajandayaasha ay ka mid yihiin sidii ay dowladda u bixin lahayd raaligelin shacsan, ilaalinta sareynta sharciga iyo khilaafka maamul goboleedyada iyo dowladda. Goor sii horeysay xildhibaan Axmed Macalin Fiqi ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka ku sheegay shantii qodob oo aan horey idinkugu soo sheegnay. Dhanka kale, wararka naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa sheegaya inuu halkaasi ka socdo dagaal u dhexeeya ciidamo ka wada tirsan kuwa dowladda Soomaaliya. Dagaalka ayaa waxa uu ka socdaa isgoyska Ex Control Afgooye, gaar ahaan meel aan sidaasi uga fogeen xarunta taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Rasaas culus ayaa ka socota agagaarka taliska ciidanka asluubta, waxaana dadka deegaanka ay sheegeen in ciidamo ka wada tirsan dowladda ay dagaalamayaan. Ciidamada dagaalamaya ayaa la sheegay in ay kala yihiin kuwa ka tirsan ciidanka asluubta iyo ciidanka ilaalada ah ee jidka uu dhismaha ka socdo ee Ex Control Afgooye. Dagaalka ayaa socday in ka badan 30 daqiiqo, waxaana la maqlayaa rasaasta noocyadeeda kala duwan oo ay isku adeegsanayaan ciidamada dagaalamaya. Ilaa ay hadda si rasmi ah looma oga sababta keentay inuu dagaalkaasi bilowdo, waxaana istaagay dhammaan isu socodka gaadiidka iyo dadweynaha ee isgoyska Ex Control Afgooye. Waxaa jira khasaare ka dhashay dagaalkaas, inkastoo aan weli si rasmi ah loo ogeyn tirada dhimashada iyo dhaawaca. Dhanka kale, xildhibaan Sakariya Maxamuud Xaaji oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa ka hadlay arrimo ku aadan heshiiska ay dhowaan madaxweynayaasha dalalka Soomaaliya iyo Kenya ay ku gaareen gudaha magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Xildhibaan Sakariya ayaa sheegay inuu walaac xoogan ka qabo heshiiskaasi iyo kulankii dhex maray madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dhiggiisa Uhuru Kenyatta. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya aysan weli soo bandhigin rasmiyan waxa uu ku khatamay heshiiskaasi oo lagu soo aadiyey xilli labada dal ee u dhexaysa xiisad ka dhalatay muranka badda ee labada dowladood. Sakariya ayaa intaasi ku daray in shacabka Soomaaliyeed ay xaq u leeyihiin in ay ogaadaan heshiiskaasi iyo waxyaabaha ka soo baxay kulanka labada dhinac. Waxaan maqlaynay in kulanka looga hadlay xiriirka labada dal iyo in fiisaha loo fasaxay. Waxaas waa wixii hore loogu wada hadli jiray. Fiisana kama rabna ee dowladda dadka ha u caddayso wixii rasmiga ahaa oo ay ka wada hadleen labada madaxweyne. Sidaas waxaa yidhi xildhibaan Sakariya oo ka mid ah golaha shacabka Soomaaliya. Ugu dambeyn waxa uu ugu digay madaxda sare ee dowladda Soomaaliya in aysan ku dhicin dabin uu sheegay inay damacsan tahay dowladda Kenya, wuxuuna ka dalbaday in ay runta iyo xaaladda jirta la wadaagaan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo dhowaan dalalka Soomaaliya iyo Kenya ay heshiis diblomaasiyadeed oo lagu sheegay xoojinta xiriirka labada dal ay ku yeesheen madaxweynayaasha labada dal gudaha magaalada caasimadda ah ee Nairobi. Maxkamadda sare ee Soomaaliya ayaa shalay u fadhiisatay dhegaysiga dacwad oo xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ka gudbiyey hay'adda duulimaadyada rayidka Soomaaliya. Dacwaddan ayaa ku saabsan is-hortaag lagu sameeyey madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo doonayay inuu ka duulo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde.
isagoo ku wajahnaa magaalada Kismaayo. Warar hoose oo aan helayna ayaa sheegaya in xafiiska Ra'iisul Wasaare Khayre uu soo farageliyey dacwadda, islamarkaana uu amray in dib loo dhigay ilaa iyo amar dambe. Ila wareegyo lagu kalsoonaan karo oo ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya ayaa shabakadda Sirta Media u xaqiijiyey in Ra'iisul Wasaare Khayre uusan ku qanacsaneen qaadista dacwadda, islamarkaana uu ku wargeliyey guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Garyaqaan Baashe in dacwadda gebi ahaanba la laalo, balse arrintaasi waxaa ka biyo diiday guddoomiyaha maxkamadda. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka ayaa ka aqbalay Ra'iisul Wasaare Khayre in dib loo dhigo dacwadda, balse wuxuu meesha ka saaray in gebi ahaanba la laalo. Maxkamadda ayaa go'aamisay in kiiska dib loo dhigo muddo 5 maalmood ah, taasi oo ah codsi ka yimid qareennada xisbiga Himilo Qaran si ay u soo dhammaystiraan qareennadooda. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar ayaa shalay goobjoog ka ahaa maxkamadda, maadaama xisbiga Himilo Qaran uu dacwad ka gudbiyey hay-adda duulimaadyada rayidka. Dhanka kale, daraasaad ay sameeyeen kooxa cilmi baariyaal ah ayay ku sheegeen in noocyada qaadka ee loo yaqaana miiraa iyo muguka ay xambaarsan yihiin bakteriya fara badan oo dhalin karta xanuuno. Kooxda cilmi baarista samaysay oo ka kala socday kuliyadda beeraha jaamacadda Jomo Kenyatta iyo machadka cilmi baarisyada caafimaad ayaa sheegay in dadka adeegsada labadan nooc ee qaadka ka midka ah ay halis ugu jiraan inay haleelaan xanuuno halis ah oo ka dhalata bakteeriyada ay xambaarsan yihiin. Cilmi baarayaasha ayaa ku taliyey in laamaha fayodhowrka ay ula macaamilaan goobaha lagu iibiye qaadka si la mid ah siday ula macaamilaan maqaayadaha laga cunteeya nadaafadooda, xil weynna la iska saaro. Ganacsatada ka ganacsata qaadka ayay tilmaameen in ay waajib tahay in ay qaataan shahaadooyin caafimaad oo dib loo cusboonaysiinayo saddexdii biloodba mar. Kooxda ayaa sheegtay in goobaha lagu iibiye qaadka ay lagama maarmaan tahay in ay yeeshaan adeegyada muhiimka u ah fayodhowrka sida qasabadaha biyaha. Maamulka Nairobi ayay kula taliyeen inay dhisaan dukaamo leh halbeeg caafimaad oo lagu iibiyo qaadka. Daraasadda kooxdan ay daaha ugu rogeen in jeermis halis ah uu xambaarsan yahay qaadka laga sameeyey deegaanada Eastleigh, Kawangara, Kibra, Matara iyo Dandora. Dadka Soomaaliyeed ayaa ka mid ah dadka isticmaala qaadka la sheegay in uu xambaarsan yahay jeermisyo tiro dhaafay oo sababi kara cudurro halis ah. Dhanka kale, faahfaahino dheeraada ayaa laga helayaa dilal kala duwan oo saacadihii ugu dambeeyey ka kala dhacay magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye oo lagu dilay ilaa iyo 4 qofood. Falka hore ayaa ka dhacay xaafadda Siliga Maraykanka ee degmada Wadajir, halkaasoo ay ciidamada amniga ku rasaaseeyeen nin bastoolad ku hubaysnaa oo laga shakiyey kadib markii uu diiday amarka ciidamada, waxaana isagoo dhaawac ah uu isku dayay inuu baxsado, iyadoo markii dambe lagu dilay xaafadda Sebiana ee degmada Hodan. Ninka dableyda ah ayaa la sheegay in uu dhaawacay askari boolis ah, kadibna uu doonayay inuu baxsado, laakiin ay ciidamada ka daba tageen oo ay toogteen ninkaasi, iyadoo tallaabadan ay qayb ka tahay howlgale ay qaadeen ciidamada oo muddo toddobaad ah lagu dilay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo dilal khaarijin ah ka fulinaya gudaha magaalada Muqdisho. Falka labaad ayaa ka dhacay xaafadda Jamhuuriya ee degmada Kaaraan markii koox burcad ah ay toogteen wiil dhalinyaro ah, kaasoo ay ka dhaceen mobeel uu watay, kadibna ay toogasho ku dileen. Degmada Afgooye ayaa lagu dilay nin lagu magacaabi jiray Cali Maxamed Dhuun, kaasoo la sheegay inuu ka mid ahaa ergadii soo dooratay xildhibaanada Koonfur Galbeed ee wakhtigooda uu dhammaaday, waxaana goobta ka baxsaday dableydii dilkaasi geysatay. Dhinaca kale, degmada Afgooye waxaa isla saacadihii lasoo dhaafay lagu dilay Nuur Faarax Nuur oo ahaa isuduwihii wasaaradda maaliyadda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee degmada Afgooye, waxaana baxsaday dableydii falkaasi geysatay. Falkan oo ahaa kii labaad ee ka dhaca degmada Afgooye saacado gudahood ayaa warar kala duwan ka soo baxeen, waxaana saraakiisha amniga ee degmada Afgooye laga soo xigtay in dilkaasi aanay ka dambeyn ururka Al-Shabaab, balse ay garanayaan dadkii ka dambeeyey falkaasi. Magaalada Gaalkacyo ayaa sidoo kale saacadihii lasoo dhaafay lagu dilay taliyihii nabad sugidda gobolka Mudug ee maamulka Puntland Aadan Xaashi Cilmi, waxaana dilkiisa sheegatay ururka Al-Shabaab. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah ugu heli kartaa shabakadda Sirta Media.